Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Cali Xaaji ayaa soo xiray barnaamijka qaliimada dhinaca wadnaha oo lagu sameeyey ilaa iyo 15 caruur ah oo ay taageereysay hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Qaliimadan oo lagu daboolayay wadnaha duleele ee caruurta ayaa waxaa laga fuliyey isbitaalka Guuleed ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb qaadanayeen dhakhaatiir isugu jira ajaanib iyo Soomaali, waxaana ay soo bilaabeen shaqadoodan 25-kii bishan. Mashruucan ayaa waxaa iska kaashaday hay-adaha kale ah Hope for Little Hearts Foundation, Guuleed Specialist Hospital iyo Muqdisho Heart Center, waxaana taageerayay hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay madaxa caafimaadka isbitaalka Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha guud ee isbitaalka Doctor Guuleed, kuwaas oo hay-adda Hormuud Salaam Foundation ku ammaanay doorka ay ka qaadatay.
Haddana in aan soo gabagabaynayno barnaamijkii 3da maalmood socday oo ahaa qalliinka wadnaha ilmaha yar ku dhashaan, toliinkii godadkii maanta lasoo gabagabaynhayo. Macnaha programka waxa weeyaan heart touching, waxaa macnaha wadnahoo taabanahaya, waa qofka emotionally wuxuu ku sameynhayaa, laabkacuu ku sameynhayaa markuu arko ilmo yar oo naqaska dhibahayay oo tacbaan ahaa oo mustaqbalkiisa dhimashada Rabbaa haysto, laakiin intuu sii noolaanhayo laga yaabo inay iska cariiri ahayd. Daqiiqada kadib ama saacad kadib ilmihii oo isbedelay oo neefsanahayo oo noloshiisii muxuu ahaa saxantay, waxa weeyaan waa wax aad iyo aad loogu farxo, aada loogu bogoodiyo. Waxaa shaqadan muddo dheeraa lasoo waday. Dadka lasoo xulay in loo qabto shaqada aada u fara badnaayeen. Wixii technicality ah waxaan u daynayaa takhaatiirta shaqada operationka fulinahaya ayaan u daynayaa, laakiin guud ahaan waqti badanaa laga soo shaqaynahayay in centerkan inaan sameyno muddo sanooyinan ugu qaadatay.
Marka horena wada shaqeyn ayaa lagu dhisay xarunta oo lagu qabtay adeegyada. Markii khaasatan haddii aan ka hadalno caafimaadka ilmaha iyo wadnaha iyo programkan, runtii haddaysan jirin wada shaqeyn dhab ah maysan suurtogelin. Marka Dr Maxamed Nairobi oo ah hormuudka Muqdisho Heart Center runtii aad ayuu u ahaa asaas ayuu u ahaa in programda noocan oo kale uu fulo, xarunta ka fusho, aanan wada qabanno markii toddobaad oo la noocan oo kale ah, isaga iyo foundationka Hope for Little Hearts oo markaas provide gareeyey qaybtooda. Sidoo kale waxaa aad iyo aad qayb weyn ugu qaatay Hormuud Salaam Foundation oo runtii waxyaalaha kale ay samayso aada loogu yaqaanay, horena ilmaha wadnaha problemada ka haysta uga soo caawisay, ilaa dalka dibaddeeda geysay.
Doctor Maxamed Nairobi oo ah madaxa Muqdisho Heart Center oo isaguna goobta ka hadlay ayaa waxa uu garay doorka lama ilaawaanka ah oo Hormuud Salaam Foundation ay ka qaadatay barnaamijkan.
Waxaa la jiranayay familo maalin walbo isbitaalka u qaadayay, la xanuunsanaa, qaarkood ICU la fadhiyay. Marka haddaad xisaabiso waxay noqon karaan ugu yaraan ilaa iyo boqolaal qof sufferingkoodii oo wax yar aan ka qabanay. Waxay kaloo ka dhigan tahay anagoo dadaalnay oo markii toddobaad samaynayna hadda inay haddana faanole fari kama qodna, yacni dad badanoon na soo gaarinaa jiro oo aanan waxba u qabanin. Intaan waan ku faraxsannahay, laakiin waa jaranjaradii stepkeedii koowaad, yacni tii ugu dambeysay oo aan aad ugu mahad celinayo Hormuud Salaam Foundation still part ka ahayd, wasaaradda caafimaadkana part ka ahayd laba mar hadda ka hor. Waxaan aad ugu mahad celinaya wasiirka caafimaadka iyo dowladda federaalka Soomaaliya garab istaagooda iyo moralkooda.
Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in waajib uu ka saaran yahay ka qayb qaadashada badbaadinta caruurta Soomaaliyeed, islamarkaana ay wadi doonaan dadaalada caafimaad ee badbaadinta caruurta.
Runtii ilmaha wadnaha ka xanuunsan iyo xaaladahooda muddooyinka ugu dambeeyey ayaan la shaqaynaynay. Ilmaha xaaladooda markaa aragtid iyo marka dawooyinka loo sameeyo kadib, macnaha farqiga ay sameynayso wax caadiya ma ahan. Annagana haddii aan nahay Hormuud Salaam Foundation, waxaa markasta aan diyaar u nahay inaan taageerno bulshada Soomaaliyeed, dadkeenni ay tahay waajibaad islaami ah iyo mid ummadeed intaba aan aaminsannahay, gaar ahaan caruurta. Barnaamijkan caruurta wadnaha ka xanuunsan Runtii waxaan soo wadnay dhowrka sano lasoo dhaafay, in badan waxaan aan taageernay barnaamijyo ka dhacay dalka gudihiisa iyo qaar dalka dibaddiisa intaba. 13-kii bishaan laba canug ayaan u dirnay dalka Talyaaniga. Maantana canug kale ayaa baxay. 14-na horey usoo noqdeen oo Talyaaniga mataqaanaa lagu soo sameeyey open heart surgery. Runtii aad iyo aad ayay xaaladooda isu bedeshay. Waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah, waxaa jiray canug yar, aada u yar, oo laga keenay magaalada Galdogob oo la keenay magaalada Muqdisho 2-3 bil ka hor. Canuga marka waalidkiisa waxay sheegeen canuga naaska ma nuugaayo, caanihii ma cabaayo, ma seexan karo. Waxaa loogu sameeyey qaliin oo furan, heart open surgery, oo aan ka taageernay isbitaalka Horjoog. Waalidki waxay sheegeen 24 saac markay kasoo wareegtay canugii in macnaha xaaladiisa isbedeshay. Markii ay usbuuc kasoo wareegtayna muuqaalkiisu isbedelay.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa ku ammaanay hay'adda samafal ee Hormuud Salaam Foundation kaalinta muggale oo ay ka qaadanayso samafalidda dadka jilicsan oo carruurtu ay ka mid yihiin.
Campaign-kii 3da maalmood halkan ka socday oo lagu badbaadinaya carruur Soomaaliyeed oo ku dhashay iyadoo wadnaha qaybo ka mid ay duleelaan, qalliino loogu sameynayay, inaan joogo soo xiritaankiisa waa sharaf weyn ay ii tahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay hawshan, oo ugu horeeya isbitaalka lagu qabanayo, Guleed Specialist Hospital, ownerkiisa oo ah Doctor Guleed, iyo dhakhaatiirta hawshan ka soo shaqaysay sida Doctor Maxamed Guleed iyo Doctor Maxamed Nairobi oo asigana hawshan qayb weyn ka ah, Muqdisho Heart Center. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation oo madaxooda Mr Cabdullahi uu nagala joogo, oo barnaamijkan la-aantood uusan suuragali lahayn, eena maalgeliyey barnaamijkan inuu qabsoomo. Dhammaan inta ka qayb qaadatay oo gacan ka geysatay waan u mahad celinaya, waana bogaadinayaa.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa shahaado sharaf guddoonsiisay dhammaanba dhakhaatiirtii ka qayb qaadatay qaliimada wadnaha ee carruurta iyo isbitaalka Guuleed. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa kaalin weyn ka qaadata badbaadinta carruurta, iyada oo doorka wejiga ee la xiriira qaliimada carruurta wadnaha ee duleela ay ka taageertay carruur fara badan oo qaliimo lagu sameeyey gudaha dalka iyo dibaddiisaba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo.